Meel Qaldhan Foundation.
Haa, ku soo dhowaada xaruntayna Meel Qaldan Foundation.
Waxaan maqlay inaad hay-addaadu nimankii naagaha isqabee uur kale aad u qortid biil.
Diyaar waaye. Naagtan xaajiyadeeda miyaa uurka maadoo yeelo qabo?
Xaajiyadayda waaye, intaasoo bilooda, 9 biloodaynu ku dhowdaa hadda.
Run miyaa wuxuu sheegaayo?
Run waaye, xaamilo ahay.
Xafiiskaas soo jeeda gala, labadiinna waxaa leedihiin labaya bar iyo labaya bar, $5 leedihiin. Xagga taga.
Yaxee tahay $5 laba qofood oo waaweyn mootoraacayna xatee ma dhamee.
Macnaha hay-adda beryahan waxay samaysay labada qofood oo isqabto mudnaanta ma siiso, waxay mudnaanta siisaa naagaha iyo nimanka isqabo oo laakiin naagta weli uur lahaynin, kuwaasaa lacag badan eh. Walaashay isdeji, hay-adayna Meel Qaldan Foundation beryahan mudnaanta waxay sii hayeen ninka iyo naagta isqabo oo weli ilmo dhalin oo uur lahaynin naagta, taasaa mudnaanta la sii haya, farxadda laga shaqeeyaya, lacagta badan kuwaasaa iska leh.
Yaa iga tag, uur beri anay beenaa sheegaaye.
Laa ilaaha ila allahu, maasha Allah, hambalyo, waa guulaysatay.
Haa, waa runteed, waa Runteed, waa ku qaraabahayna uurka.
Miya? Okay, marka hadda marka waxaa tihi laba qofood oo isqabto oo uur hayna, sax?
Haa.
Okay, $6 aa leedihiin adi iyo xaajigaada, maadaama aa wax uura lahaynin. Xagga tagay ka qaata marka.
Maxaa soo bataniyo? Ani lacag weynaa filahaye, $6 ma lacaga?
Okay, hay-adayna Meel Qaldan Foundation beryahan waxay mudnaanta aad u siisaa
Haye.
ninka iyo naagta aan isqabin, iska abuladaa beryahan niyadda loo dhisi ahaa, hawadaas la marsiin wahaa.
Ar walaalow, runtuba kuu sheegnaa, anaka isma qabno, jidka iska soo raacnay.
Waa isla camirahayna leebis.
Oo labadiin isma qabtiin miya?
Maya, waa iska camirahayna.
Maya, isma
Maasha Allah, hambaliyo, idinka wax lacaga ma lihidiin. Xafiiska iga baxa, baasriyan wadaxa kaara leh, meel qaldanaa ka bilowdeene.
Bilowd adiga.